Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taaganayaa arrin xoog noo taabatay, annagoo keliyaatana aana taabanina, noqotay mucjiso iyo cadaalad darro ka dhacday Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa saaka cabaara 7dii subaxnimo xaruntiisii shaqo laga dhex qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, ahna aabbahay. Waxaa qaatay ciidanka dembi baadhista. Markaanu ka daba tagnay si aan u ogaano xarunta uu ku sugan yahay iyo xaaladdu siday tahay, meel kasta waanu marnay. Ilaa hadda oo ay tahay 5tii galabnimo ma hayno warkiisa iyo meeluu ku sugan yahay. Meel kastoo aan marnay oo ah ama xarun dembi baadhiseed ama saldhig, meeshuu doonaba ha ku yaalla, aanu tagnayna, waxay noo sheegeen inaanay arkin sheekha. Waxaan weysiinaynaa ama aan maanta halkan ka sheegayaa, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil muu ahayn maanta sheekh cid keliyata u khaasa. Wuxuu ahaa sheekh ummadeed, wuxuu ahaa sheekh Soomaalilaaneed, wuxuu ahaa sheekh Soomaaliyeed oo meel kasta oo maanta looga baahdo tegi karayey, awoodna u lahaa inuu tago. Laakiin waxay sheegeen reer Somaliland in aanay meel kasta qofku tegi karaynin, cadaalad daraana maantana haysata. Waxaan doonaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan maanta u taaganahay halkana waa inaan cadaaladii aabbahay helo, aniga oo ka turjumaya afka walaaladii iyo reer Sheekh Ismaaciil oo dhan iyo wixii ehelkayga ah. Marka waxaan anigu codsanayaa, codsiga keliya ta aan dhiibanayaana uu yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isaga iyo hay-adda xuquuqda bini'aadanka ama dembi baadhista iyo dembiga iyo waxaasoo dhan shaqada ku lihi inay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabaan, nooguna soo sheegaan halka geeri iyo nolol Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Idinkaa qaatay, cid kale may qaadanina, noo soo sheega halka keliya atuu ku jiro. Madaxweyne, waan ku codsanaynaa, calankii baan hoos taagana aanu ku dhalanay, aanu ku dhaldhalnay, aanu intaa ku leekaanay. Keliyaata waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan noogu soo jawaabtaan, noona soo sheegtaan aabbahay halkaad geyseen. Wax kale kaama codsanaya anu.